Isugu sii dhiibayaan waa wax laga xishoodo. Ama inay iska aamusaan. Annaga iyagana nagu tahay hadda horta beri maaragtay waxay nagu tahay maskaxda iyada wax u dhimaysaa, maskaxda iyada wax u dhimaysaa, waayo waxana waana matalaan, magaca iyagay wataan, qalinka iyagay wataan, haddana saas u dhaqmayaan. Waxay sidaasaa ka dhaba iyaga oo wada aan waxa. Dacaro codkayga igu soo noqonayso dacar.
Qalasow, qalasow, muudgal, qalasow.
Waa ku jiraa muudin adeer, maba hadlinba.
Markaas hada codkayga dacar igu soo noqonaya, sorry. Markaas waxaan Soomaaliya waxay iska arkaan dadkana wax walba iska marsanayaan. Markaas wax siyaasadii ma jirto, wax caqligii ma jiro. Xitaa markaad wax dad adduunka markay wax rabaan meelay soo marmaraan oo waxbay macmacaanshaan. Adoo iska soo taagan buu madaxa kaaga dhufanaya budha, adoo arkay inuu maaragtay u socdo maaragtay dhibaatadii hore ku jira mid kamida mid kasii daran inuu dadka usii geysto. Markaas Ilaahay wax naga qabtaa hanoo soo maaragtay diro, haynoo soo diro waxna naga qabtaa. Ilaahay haynoo soo diro. Meel uu nafu hayaana ma jirto odaygani, laakiin odaygan waxaa ka dambeeya, waxa odaygan wuxuu isku haleynaya waxa ag jooga. Cid wax ka qabanaysaa ma jirto, cid ka hor imanaysaa ma jirto, cid wuxuu sheegaysaa ma jirto. Isagaa horkacaya, halkaasuu liicliicayaayo 100 sano kusii dhow yahay miskiinku, fadhiisan maayo. Saasunbuu dhibaatada inoogu wadaya maaragtay. Laakiin dee Soomaali unbuu ka arkay kulley.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Baarey. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Ku soco codka shacabka Soomaaliyeed.
Horta assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa dadkii laga beeray Soomaali Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Dacaar, nabad iyo nolol, waa ku salaamaya guddoomiye.
Aad iyo aad ku salaamaya.
Cizii, karaamo iyo sharaf ku noolaaw insha Allah. Halgankaaga waxaa waaye sii wad.
Dhammaanteen insha Allah.
Adduunkana wax horsiisa guuleysto waa xaqa. Dulmi ma guuleysto, been meel ma tagto. Ilaahay baa qof walba u jeedo oo maaragtay habeen iyo maalinba Ilaahay kaamiradiisaan hayso. Marka waa guuleysanaynaa. Waxaan ku guuleysanaynaa waxay tahay xaq. Qofka Qur-aanka yaqaana, tafsiirka, wixii lasoo maray, micnaha dhibaatooyinka lasoo maray, diinta laga soo maray, in micnaha laga baxayo oo qof walba oo maalin maaragtay dhibaatada ka baxayo waa la ogyahay, waayo noloshaaba kusoo ay kasoo bilaabatayba. Marka horta arrinka aad caawa micnaha miis kuu saaran waxaa waaye qaaradii micnaha oo qariidadii kaartadii wadanka oo la qalday horta kulley doodaada ay tahay. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Horta Allah subxaana watacaala ee dalkaas Soomaaliya wixii dulmi ku wada horta Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa isaga dhibaataysana, nooc walba nolosha nagu tahay. Ilaahay baa noo jeedo. Dalkeena meel ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan caalamka inay jirta ani ma aaminsan. Wadamo badanaan kusoo ceeshay. Marka aan usoo noqdo qaaradan, waxaa waaye dadka waa kala aragti duwan yihiin, nin walba aragtidiisa oo cabiraya maskaxda yar oo Ilaahay siiyey. Aniga aragtideeda hooyo Soomaaliya haddaan ahay, waxaan u arkaa in micnaha dagaal sokeeye iyo dagaal ummad lagaga shaqeynaya in ay tahay. Ninkaas wax afkiisa kasoo baxay oo maanta nin qof nin weyna uu yahay. Adduunka haddii aadan tegin iskool, aadan waxna qorin, waxna aqrin, xataa waxaa jirta dadka miyiga xataa salaada waxay ku tukadaan waqtiga qoraxda xaada. Waxa macnaha Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, haddaa indhaha qabta aa furto aad dareemi kartid meesha lagaa jiro bidix iyo midig ama meesha oo maxayda kaa jirto. Qof kasta qof wax bartay oo aanu buug iyo qalan qaatayna dee kaas asaaba u bareeraya. Laakiin arrintan waxay tahay arrin micnaha oo maaragtay dad la isugu diraayo. Aniga micnaha maskaxdeyda hooyo Soomaaliya markii aan fikiray oon aan arkay micnaha shaqsiga afkiisa waxa kasoo baxay, ani awalan dadkan meesha jooga aanan aaminsaneyn waxa ay wadaan iyo wixii doortay iyo wixii meesha keenayba ayaga u taala. Aniga micnaha group dadkaas micnaha dad aaminsan maba ihiba dowladnimadooda iyo waxay faraha kula jiraan. Waayo Soomaali waxay tiri ninkii argis ku deeqa oontiisa ku deeqdaa.
Marka falkan dhacay oo leeyahay micnaha qaaradii baddi iyo dhulka xuduudihii Soomaaliya ay leedahay oo dhinaca ka qalday, micnaha qofkaas wuxuu og yahay in wadankan calamo la samaystay, reer walba ay meel xaarteen oo meel walba qof walba uu meel ku dhegan yahay, inuu maaragtay meeshaas maaragtay laga raadiyey sidii ay beelooyinkan isugu dhici lahaayeen, ee meeg laysugu qaada lahaa, warka la wadi lahaa, tan qaaradan inta biyahan anay xigtaa, badan anay xigtaa, berigan anay xigtaa, inta anaale, inta hebelowa meeshaanay ka tirsan tahay, in mashquul kale lasii galo. Markii Xasan iyo gruubkiisa maxaan cunnaa Dama Jadiid. Aniga Xasan maalinta qaydkeyga wallaahi xataa iska daaya magaciisa, xataa inaan soo qaada xataa ma jecli. Maalintaan ka sabray aan dhahay ninkaas nin dal iyo dad anfacay ma leh, Ilaahay ha naga qabtaa. Ilaa hadda aan Ilaahay u baryaa waxay tahay wiil yar oo dalkiisa u dhaartay oo labisan oo ciidana oo habeen iyo maalin dalkiisa u taagan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Kadibna ayagaa shirqooleyna gacantooda ku dileen, shirqoolay u dhigeen, asigii ciidankiisa ay hilbihiisa jarjareen. Farxaan Qaroole asigii ehelkiisa ilmihiisana cizi karaamaha ku noolaadaan. Waa ninkii yiri: "Farxaano wiilkeegiyo dhiiqa iyaan lugaha lagu gelinin." Ninkaas ma kula tahay marka yaa maskaxda noocaasa ee aan waqtigan laysaga dhumina Xasan Dhiiqe? Ninkaas ma kula tahay nin ka fikiray shacbiga Soomaaliyeed, ummadan Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed inta u noqdo oo madaxweyne ku matalo, sharafta dalka ikraamada ilaalina, ma idinla tahay idinka? Marka waa maya. Wixii markuu jooga Allaha daystee ciidanka iyo maxay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habeen iyo maalin Xasan Sheekh wuxuu taagnaa fowdo. Hadduu rajo leeyahay dalka iyo dadkaas inay nabad iyo amni ku noolaadaan iyo kala dambeyn, wadamadan shisheeyaha aan dibad iyo dalba joognin, Afrika dalkeena inaan quruxsano nin jecel hadduu yahay, waxaa waye dowladda wanaageeda ka shaqeyn lahaa. Kursigana loolan waay, waa federaal dalkee, waqtigiisoo sugi lahaa, sharaf iyo karaamuuna meesha ku joogi lahaa. Waxaa ogeedoo fowdo 91 geela lagu soo qalay ninka uu si dhiiga ka dhigtay, waa ninka dhiig yacabka ahaa ummadda leynaya oo ilaa hadda Al-Shabaab oo dadka qoorta ka gooy. Yaa Mahad Salaad iyo gruubkiisa waa ninkii u magacaawday dalka dhan sirtiisii. Idinka waxaa sugaysa ninaa qaarad hilmaame iyo ninaa qaarad inta ka tuur aa leedihiin. Qofka waxaa la fiiriyaa, Soomaali mahmahdeeda waa jecla, ninkaad wanaagiisa rabta kabtiisa la fiiriya, sakab ugu tulitid marka labiskiisa asaa fiirine. Horta dadkan waa dad noocaasa, waa group gangster oo dhiigga shacabka inay cunaan ma ahane waxay ka naxaan male. Hadda baarlamaanka idinka waxaa ka hadlaysiin qaarada ma la hadli karo, waa wada caburan yihiin. Maxay xildhibaanada nin codkiisa soo taagi kara male. Waxaa la yidhi madaxa jebi kii hadla, kii hadla waxaa la yidhi cashara loo dhigay, madaxa la jabshaa la habeen iyo maalin subax kasta. Haddaan been idinka sheegay, cidda la xiriirta la xiriirtay wiilkan maxay ahayd, wuxuu soo dhigaa 4 saac dhacdooyin ka dhaca magaalada Muqdisho, maxay ahayd, oo soo tabiyaa wax lee la dilaa, taleefona la dafa, hooyo meel socotoo la gambinaya arke. Dadka gaajada, rafaadka, dhaca, boobka, halaaga looma kala harin. Wada maanta uu intuu meel soo gooyo uu dhawr meeshaana dhisay arka ma jirta. Markab lasoo kiraysto badan awalba khayraadka ka guranaya oo adduunkan dhan iska dhuuqay, meeshaan dayacan inta lasoo koray waxaa laleeyahay bad iyo beriyaan meeshaan ku haynaayo, intaa la qodaa, intaa yaa kula tashanaya. Xalanoo xalana ma geli karo, xalanahaas ma aadi kara. Caawa gabar dhan oo Elman Electric gabadhiisa xalanaa lagu toogtay bartaas jeegada ah, xabad looga dhuftay, ayadoo kaamirada dhulka iyo cirka kasuumadaada xataa sawiraysa. Yaa loo soo qabtay? Yaa ka dambeeyaa? Dha cid hadli karto Ilaahay unta ma jiro. Meel kasta kunturaadoo la gala waa xaraasha inuu qabaa'ilo isku kiciyo oo dagaalka hadda waa ogeed, xataa oo luuqi dhulkaas dhan oo deegaanadaas dhan oo waxaan kuleeyahay Jubbooyinka uu ka shidaa in meel walba ay holacdo, wuxuu u arkaa kursigiis inuu ku saata dheeraysanayo. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya odagan Jabuuti. Wuxuu yiri niqyaa la dhin xaniyaha qaba kii hadla. Baarlamaanna ma la geeyo warqad oo dalkaas maxay ahayd wixii soo galay, wixii ka baxay, cid saxiixda iyo cid warkaysa male. Shacabka wax loo soo dhig male. Dalka waa federaal. Qof maxay ahayd gowlad goboleedka sadeka miqa waa inay soo fadhiistaan, waa inay dalka laga tashtaa wixii soo galaa, wixii baxay, dal iyo dibadda wixii soo gala ma jirto. Nin walba xuduudaha waa iska furan yihiin. Etoobiya waqtigay rabtay soo galay, qofkay rabtay ka qafaalane, waxay rabtay ka sameynay. Kenya sidoo kale yah wax allaale aragtay waa artay Kenya dhexdeeda hooyooyinkii lagu jarjaraa iyo maxay familadii.
Cadana waa ujeedaa, dhulkaa lagu soo tuuro gabar Soomaaliyeed, meydkeeda waa la raadinaa, barihii bulshadaan wareejinayna dhowraalla yaa yaqaano, bal familkiisi loo aqoonsado gabadh gabar Soomaaliyeed. Meel kasta waa la iska daadsan yahay. Taasaa dan ugu jirta Xasan. Haddii Xasan dan ugu jirta Soomaaliya, haddana haddii xilka laga qaado Xasan, qaxooti oo sii noqonaa. Gabadhiisoo meesha meerkeeda dhigaya, ayadana boorsaday xiranay, qaxootiya sii noqonay, waayo dhaxalkuu ka tagayaa. Ninka waxaa la yidhi wanaagga Soomaali raba ka shaqeeya waa laga arkaa. Ummadan ummad in laysu keeno, wanaageeda laga shaqeeyo waa canshuurta Soomaaliyeed kusoo koray. Hooyo Soomaaliya canshuurtooda qalin inbii kusoo bartay. Kii xataa diyaaradda wada ujeeda xaqa soo dilaacay maalinta Octoobar. Ilaahay wuxuu keenay inuu soo istaaga xataa Muuse, maxay ahayd, Muuse yaa uu diyaarad soo kiraystay inuu bowleed yahay. Wuxuu meeshaas ka cadeeyey dowladda kacaanka barakeysada, Allah u naxariistay inta dhimatay iyo aabba Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu cadeeyey waxqabadkiisa wanaagsanaa. 30 iyo 40-ka sana ku dhow ay haystaan, waxay leeyihin Somaliland ah. Ma la tusi karaa hal qof oo heerkaas ay gaarsiiyeen oo wax bartayo? Waxaan ku leeyahay bayloodii adduunya laga bixiyey ha la keeno. Marka ha waarta dowladda kacaanka, waxqabadkeeda asaa soo muujiyey, diyaarada soo kiriistay, xaqana Ilaahay baa banaanka keena haddii la caburiyo. So waxaa fahanteen maaha waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahayd oo canshuurta Soomaaliya inuu baylood noqdo waxaa gaarsiiyey waa dalka dhan canshuurta ka soo baxay, waqooyi, bari, koonfur, hooyooyinka Soomaaliya iyo dalka dhaqaalihii oo lahaayoo dhan ayaa diyaaradaha ay ku baranayeen. Ma fahanteen? Xaqa fiiruhu ka dilaacaa, waxqabad al rabaa. Anaga qabiil wuxuu noo tara male. So waxaa fahantay maa reer haddii la dhaha maanta Maxamed Siyaad Barre qof walba la dhaha iyo Xasan Sheekh maanta, Xasan Sheekha dad iisoo xiga. Markii ay noqotay reer ay noqoto laysku abtirsada ay noqoto, Ilaaha wax iigu daray. Laakiin haddina waxqabadka ay qofka biniaadamka qabriga isugaa inaan fiiriyo waay. Yaa dalkan wuxuu ah boorso le maa noo xirnaanay qaxooti gabadhiisa. Wallaahi hadda nikaax meesha ugu dhigay oo gacanta dhiibaya, boorsaday xiranay, ayada ninkeeda waa sii tahriibaya, qaxootiisay aadayan. Xasanaa ka shaqeynuha. Xasan waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka, haddii uu dowladnimada dhaqankeeda la arki lahaa sota zero. Markabkaana waa diyaaraduu soo kariistay, waa Muuse Shaani oo kale waay. Markab lasoo meelaha la keeno, waxaa la yidhi waxyar xafladi meelaha ii dhidhiga, bal dadki waxaas asaa wato dhaanto waay. Baddaan qodowgeeda iyo berigeedaba gacan qof ku haysa maanta ma jirto. Baarlamaan ma la keenay oo ma ansixiyo oo xildhibaano iska soo horjeeda ma aragta. Nyim afka dhan ma la hadli karo, madaxa laydinka tooganaa la cidda niqdhahda. Ma fahantay? Wuxuu asiga wato waa dalkan federaal waay, waa inuu ummadda soo dhex dhigaa ummadda Soomaaliyeed. Wax tallaabo kaas inta meel uu tagay, intaas diyaaradu saaray Xasan maanta xilka la wareegay, meel uu maanta heshiis la soo galo intuu soo fadhiisto oo dhihi kara war meeshaan heshiis la galnay Soomaaliya ogaada, baarlamaanka la keeno la ansixi, warsaana dhacday ma jiro. Waxaa iska soo yeeraya meyda xambaarsada soldhoq asigoo dhirar badan oo cagta intaas la egto, intuu meel soo fadhiisto barwaaqadiyaa laga baxay oo kule meydka ha ka hadla. Magaalada Muqdisho 24 hours bajaajley iyo masaakiin dukaanleyda maalinba waa la tooganaya. Maanta u dambeysa waa la tooganaya. Munasar aa maalinba soo dhigay wiilkaas munasaraan ku xiranahay, bal xal ha u keeno inta dembi dhacdo. Waxaan ku leeyahay hadda, waxaan ku leeyahay wiil askari aa lagu toogtay barta xerada dhexdeeda lagu toogtay, meel kale xataa ma ahan. Markaasa wax dili ma naqaan, asaa isdili lagu lahaa, haddaa munasar keenay. Marka dal noocaasuu dhexda ugu jiraa dhiig waxaan ahayn Xasan iyo gruubkiisa kuma shaqeeyaan. Markabkaana waa diyaaradda uu Muuse Shaani soo kiriistay lamid ay tahay min dad ku mashquuliyo rabaa baraha bulshada maanta oo dhan la wadwada. Maxaa la qodaa? Inta wax qodida waa in lagu heshiiyaa. Waa markab lasoo kiriistay, baddaasoo guranaya khayraadkiisa adduunka daldalanaya. Ballanaa la samaystay, waxaa la yidhi meesha noo dabaa. Wax inaa fahantiin rabaa. Anoo hooyo Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxaan akhriyaa, waxaan ku jiraa akhbaarahan la socdaa. Kii Carabi ee waxaan ku translatiyaa maxay ahayd Soomaaligayga, kii Ingiliishka waa ku luuqad walba, xataa Hindi, Japan, China waa translate. Intaas waxaan la socdaa dunida waxa ka dhacaya, habka shaxda la isu dhigaya. Xasan marka shaxuu dhigayaa, ninkan qarida waa qalda iyo ninkan xilha laga qaada, xiliyay u haayaan, yay matalaan, yay matalaan. Mooryaanta 1991 dowlad xooli ku socoto qurux badan geel la taagnaa waay oo dhahayay erey ka soo baxa maxay ahayd, ha laga soo baxa maxay ahayd filada kasuumada xataa Seynab macalin ay bililiqaysanayeen, ay rabeen inay bililiqaystaan. Male xaya male, taariikhda meel walbay u taallaa. Dhiiqayaan laguha lagu gelin dhalinyaro dalkooda u dhaartay oo shaqaynaya. Ada aragtay markii qarax dhac meel walba roor ku koraaya ciidamada la tababaray. Aan ilaa hadda mararka qaarkood aan ilmeeya dida bacdaa laga dhigay, laakiin faylka wallaahi ibila italah meel noo yaala. Faylka ciidan kasto waa loo dhiibay Xasan Sheekh. Maalin wallahi lagula xisaabtamaa jirta. Shisheeye wadankooda hadduu cararna maxkamadaa laga wacaaya. Waa wax meel yaalla waayo. So waxaa fahamtay markabkaana waa lasoo kiraystay, dabaaldegaan laleeyahay, shidaalaha la qodaan in dadka lagu mashquuliyaa la rabaa. Xasan xil inuu dhiibo, inuu qabto maxay ahayd doorasho dal dad isugu imaadaana warkeeda daa. Waxaa la yiri dictatoorinimo waxaad ku jabsan karta ku jabsee, wixii naqkaasoo dabadhana buudka cagta ka saara la yiri.
Taasa hadda socoto. Hala ii keena nin xildhibaana microphone qaato, xor u hadli kara, hala keena. Waa kaas. Kulligoodna naaga Jabuutiyaana inta laga wada adeejiyey ee jaadka iyo balwadda inta lala cuno, tumashada ka socota magaalada Muqdisho, hoteelada waa yaabe, kaamaryaal inta meel loogu xiray, candho kareem la marinaya arkaysa, alla wada duubaa lahaaya, nin niq dhihi kara male. Dalka meeshaa soo maroohaya walaalkayo. Markabkaamna markab waxaa waaye layska soo koraysto baddaanu awalba khayraadkeeda iska gurahay oo meesha arka iska cunaay. Waxaan filan anagana loo dhigaayo waay. Baarlamaankan ka rabnaa marka hadduu baarlamaan jiro ee 114-ta ay ku dhaarteen, intii uu diyaarada raacay haddii lasoo xisaabay malaayiin waa dhaafaysaa, dollar iyo malaayiin. Dhulalkan dhan ay wada dhis laheen, dadkaana ku baahibeeri lahaaye. Ha keena meel uu waxaan ku leeyahay heshiis ka soo galay Xasan Sheekh uu soo bandhigayo oo leeyahay dadka Soomaaliyeed dalka waa la wada leeyahay, heshiiskan manoo cunto mase manoo cunto, ha keeno. Marna anaga saacad waxaana lagu mashquulinayaa in waxaa isweerara isku dhacaya, maxay aheed in Masar iyo maxay aheed in Etoobiya. Masar ninka jooga ma taqaanin waay. Siisi yaa yaqaana? Siisi yaa ka horreeyay? Wuxuu xasuuqay madaxweynihii, xabsiga intuu dhex dhigo ku dhintay oo haddana asoo meeda laga bixiyey, daawada xataa laga joojiyey. Taxriir wixii joogo dhan ciidanka militaariga intuu afgembi ku qabsado oo u diraya dabacda laga dhigay shacabkii Masaarida ahaa. Aniga ilmahaygaa Masaari ah, soo waxaa fahanti ma? Haddaa YouTube ku qortid taxriir qor, waa kuu soo baxe meedadkasay u yaalaan. Ninka noocaasa mee kula tahay inuu Etoobiya taabanayo? Waa may. Waa nin Yuhuudka u shaqeeya, kabaha u leefo, Imaaraad iyo Yuhuud iyo Carab oo dhan qashinka u shaqeeya, gacmaha u shushumiya. Soomaaliyana waxaa waa lagu mashquulinohaa, Itoobiyana daqsi kama qaadi kara, waa isla wada shaqeyna, waa xulufo. Dalkan baylahada inay say u kala xirxir lahayaan rabaan. Xasan maxaa nagu soo celiyey? Waxaa nagu soo celiyey waxay tahay nin xooli ku socda. Hadday shacab Soomaaliyeed cod siin lahaayeen maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu kusoo noqon lahaa. Laaluushka kuwii la siinaya la yiri warhaye meeshaa ku shubta intaa bilyan qaata, waa la gatay, waa lasoo fadhiistay, waxay laga rabaa laga sii dhamaystiranaya. Jabuuti ka mid aheed, waxaan kuleeyahay cunaqabateyn in meel walba waxaan kuleeyahay waxay dhaqleynaysaa ka istaagay 6 sac waa la kuwii la burinaya aad ogeed. Kenya waa lala xisaabta, waxaa la yidhi haddaad jaad keenaysa waa inaad lacag ku bedelataa. Cirkii oo dhan muqaadaraad wax walba waxaa la yidhi kan qaad, kan qaad. Adduunka eh hadda wadanka Ingiriiska supermarketka haddaa tagtid waxaa yaalla cunto iyo dalaa yaalla. Ingiriiska khayraadka usoo baxa waa in la qaadaa, kuwoodan ay soo qaataan, ganacsiga dhan saas u shaqaynaya. Ma fahantay? Barti oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taabtay, kheyr Allah sii ah, ka socoto wadamada aan joogno ma jirtaa. Marka Hindi inta adduun laga soo rara Ingiriis ma lagu gedi karo. Hindiya waa inay qaadataa wax soo saarka wadamadan oo yaalla ay wadankeeda geysaa, ganacsiga inuu isdhaafo waa si dhaqaalo loo helo. Ma fahantay? Marka adduunyadaasaan dhex joognaa. Xasan shimbiriyow heesoo meesha ku haya, markabkaana waa lasoo kareystay, diyaaradda oo Muuse Shaani soo kareystoo kale dhoola cadayna, taasna xaqaa keena. Waxqabadka waxay ahayd dowladda kacaanka oo lagu bartay. So waxaa fahantay maaha in ay ahayd dowlad micnaha wanaagsan oo dadkeedii dalkeeda ay waxbaraysay, laamiyada ilaa hadda lagu socdaa. Marka qariidan dhinac laga leexiyo, waxaa la rabaa beelo isku kaco, baraha bulshada soo fadhiisa, isku caayo, inta anaa iskale, inta adi malid, in haddana mashquul kale la galaa la rabaa. Arrintaas waa marka markabkan waa lasoo kariistay, wax ka jiro male. Baarlamaankaa la dhex keena, dalka waa la wada leeyahay adeer. Dowlad goboleedkaa wada maqan, kuwii shalay si gurbaanka u tumaayo dhahay Puntland inta ka maqan, Farmaajo wax qof cod qaadi kara male, inta kama jirta, asoo lagu qalloocno marba meel taagna. Maantana waa kas wuxuu leeyahay looma fadhinaa, waxaan rabaa micnaha looma fadhinaa, xoog oo wataa. Haddii xoog shaqaynaysa waa laysla joogaa, waqtigiisa waxa ka dhimanaa la xisaabinaa. Hadduu filada xoog kusii joogaa waa la arki doonaa. Meesha waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid ka yeelaysana male. Sida shalay asiga loogu dhiibay yah oo maanta noo u wareejiyo waay, wuu ogyahay. Marka meel kasta dictatorka odaga aliiska u haayo oo Jabuuti hantida dalka laga dhacayna meel walba ayaga xaniinyaha ku haystaan. Raggii kalena waxaan kule hoteelada, wallahi habeen hore wiil wuxuu yidhi waxa ka socda hoteelada, yidhi maama matagaa ku qabanaa. Marka nin saan rag saan dalka kaamiryaal loogu haysto kula tahay inay dal iyo dad dafici karaan? Candhadiyaa la salaaxa, kareem loo marinaa, dhotoq dhotoq dhotoq, jaadaa lagu gurguraayo. Weligiis baa naag salaaxaysa u arkay, wuxuu war ka haayaba male. Ayagoo qamqamanay meel qaldaan lagu leeyahay, adduunbu waray ka haayaan male. Waa loo soo labisa, waxaa laleeyahay waryahay beri meeshaas jirta imaada, dhar isku tuwa. Adduunyada wax ka socdaba adaaba sheegaysidba. Marka waa ku dheeraaday si dad kale aan jaaniska u siiyo. Markabka markab lasoo kireystay waa badaanuna khayraadkeeda iska gurtaa. Marka filankaa ayagaa dhiganayeen, wax shaqaynayna ma ahane. Baarlamaanna meesha kuma hayna, Ilaahayaa la xisaabtamaya kuwaase. Waa inay dalkan shacabkan ay kacaan, waqooyi iyo bari, koonfur, dhulkaana leena waa ciidda hooye. Ilahay inta laga cabsada hilbeena meel walba yaalee, ha la kaco, ha loo kaco badbaado dalkan, sida loo badbaadiyo ummadan ay masiir u heshay xuduudaheena iyo badeena iyo berigeennaba. Waqooyi joog, bari joog, koonfur joog, aan si sharaf leh u noolaano. Meeshaan horaa loo xubsaday dalkan, meeqa sanaa la cunaya.
Haddaa shay la leeyahay waxaa la qoda inta dadaa la rabaa, qabaa'ilina isdilaana la rabaa. Xasan dilka dana ugu jirto, kursiga ku seeta dheere wuxuu leeyahay intaasaan intaa kana inta ma jirto. Haddii uu rabo inuu xil wareejinayo, goboleedka waxay diideen uu la fadhiisana waa Maxamed Cabdiraxmaan meel walba meelaa la fadhiisanaya, waa lala shidaa mar walba. Waxaa socday sida lagu qanciyay, war idinka tashta, waxaad iisoo jiisaan u tahay carka keena, waa kaas cariyaa hadli kara uu yiri, car niqiyaa dhihi kara mushaarka u badiy ma hadli kartid. Askarigana waa kaas isbaara u taal, meel buu dhacaa boobaya, hasii ha u kordhi meesha askartan habeen walba la halaajinaya.